Xubno ka mida dhallinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxaan hordhigay su'aal, su-aashaasi oo ahayd magaalooyinka kala duwan ee markaasi Soomaalidu degto magaaladeed ka guursan lahayd oo markaasi gashaanti aad ka guursan lahayd. Waxaanay kaga jawaabeen sidan. Waa tahay, bulshada muslimka ee Soomaalida magaalooyinka kala duwan ee degto, magaaladeed jeclaan lahayd inaad ka guursatid mustaqbalka?
Hargeysa.
Hargeysa maxaa ku doorbidaysaa?
Waa dad wanaagsan baa jooga.
Waa tahay.
Saaq waa degan, saaq.
Yaa.
Saaq waa degan.
Waa tahay, bulshada Soomaaliyeed meel kasta degto aad baynu u salaamaynaa.
Aad baynu.
Halkan yaad ka salaami lahayd?
Waxaan ka salaamayaa shacabka Soomaaliya.
Waa tahay, dhammaan shacbweynaha Somaliland way salaaman yihiin.
Haa, way salaameyn.
Iyo ummadda kale muslimka ee islaamka ee Soomaalida ah. Waa tahay, dhinaca sugaanta see isku tihiin?
Dhinaca suugaanta?
Haa.
Xaggaa suugaanta kuma fiicna.
Waa tahay.
Berigii hore aan gebi jiro, waan iska daayay.
Waa tahay, ardaydii kala duwaneed iskuulkii ee la galaaska ahayd, waalidkii halkan salaan aad u marin lahayd?
Haa, waan salaamaya inta islaamka oo dhan waan salaamaya iyo Somaliland oo dhan.
Waa tahay. Waa tahay, adiguna aad baad u salaamantay. Magacaa igu soo xidh.
Jimcaale.
Jimcaale, aad saaka jeclaa inaan ku weydiiya waxa weeye, bulshada Soomaaliyeed magaalooyin badan bay degan tahay, magaaladeed jeclaan lahayd inaad ka guursatid mustaqbalka?
Magaalada jeclaan lahaa?
Haa.
Magaalada jeclaan lahaa, walaal, waa Hargeysoonte.
Waa tahay.
Meel kalena dhaafo waa garan maayo.
Waa tahay.
Lahan baa iga badan.
Haa, waa tahay, iyaad halkan ka salaami lahayd?
Anigu halkan waxaan ka salaami lahaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan gaar ahaan kasii salaamaya dee ummadda reer Somaliland. Aad baan idin salaamaya, insha Allah.
Waa tahay, magacaaga igu soo xidh, walaal.
Magacaygu waa Maxamed, walaal.
Maxamed ow, Ilaahay meherdan ha ku barakeeyo, aad iyo aad baad u salaaman tahay. Waa tahay, magaalooyinka kala duwan ee Soomaalidu degto magaaladeed jeclaan lahayd inaad ka guursatid?
Waxaan ka guursan lahaa Wajaale.
Waa tahay, maxaad ku doorbidaysaa inaad Wajaale ka guursatid?
Niyo, Wajaale dee waa meel wanaagsan weeyaan.
Waa tahay.
Dadkeyguna aad buu u fiican yihin, sidaa darteed baan uga guursan lahaa.
Koley dee Soomaalida oo dhanba waa dad wanaagsan, aad baynu u salaamaynaa bulshada Soomaaliyeed meel kastay ku nooshahay, dalgiga dibaddiisa gudihiisaba. Maxaad ku doorbidaysaa inaad Wajaale aad ka guursatid mustaqbalka dhow?
Waxaan ku doorbidayaa waa meel magaalo ganacsi wanaagsan oo dadkeyguna fiican yahay.
Waa tahay.
Sidaa darteed baan uga guursanaya.
Waa tahay, magacaaga igu soo xidhay.
Maxamed Cabdilaahi Maxamuud baa la yidhaha.
Waa tahay, Maxamedow, intaanad ka bixin halkan aad ka salaami lahayd?
Ummadda reer Somaliland oo dhan baan ka salaamaya iyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba.
Waa tahay.
Waa ka.
Aniguna waxaan ku leeyahay waqtigu hagu wacnaaday, Ilaahay cimrigii caafimaadka hagu siyaadiyo, meheradaaduna Ilahay ku barakeeyo.
Aamiin, aamiin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Yaa waa tahay, magaalooyinka kala duwan ee bulshada muslimka ay degto magaaladeed jeclaan lahayd inaad ka guursatid? Adoo magacaaga inagu bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan ka guursado haddii aan isku dayo, Ilaahay fadligii, Xamar.
Waa tahay, maxaad ku doorbiday?
Inuu dadka ku nool baa iska dadka furfurana, waa xadaaradda ku yara horeeya.
Waa tahay.
Haddaan Xamar ka waayana waxaan tegi lahaa Jabuuti.
Waa tahay.
Laakiin laanta iyo kilarka iyo meelaha maan dhulkaa kuma soo habeeyaa.
Waa tahay, bulshada Soomaalida oo dhan baa wanaagsan, in meel kastoo ay joogaanna waanu salaamaynaa. In halkan yaad ka salaami lahayd?
Halkan iyo qofka ugu qaalisan xaaskayga, marwadeyda koobaad, laba ciyaalkayga.
Haa. Bal ka waran ardayda aad soo wax wada barteen, waalidkii?
Dad badan dee waa waalidkay uu leeyahay, aad baan iyagoo salaamayaa. Hooyadii aabahay waa ugu mudan horta marka hore, mar kale ummadda islaamka, mar dambe xaaskayga, mar kale asxaabtayda, mar kale dadkaan wada shaqayno.
Waa tahay, aad baad salaamantay. Magacaaga igu soo Cabdiraxmaan, aad waa tahay.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan.
Adoo ka mid a dhallinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa, su-aashan jeclaa inaan saaka ku weydiiyo waxa weeye, magaalooyinka kala duwan ee Soomaalidu degto mustaqbalka magaaladeed jeclaan lahayd inaad ka guursatid?
Muqdisho.
Maxaad ku doorbiday?
Magaaladan waan iska jecelahay inuu waxaan guursan lahaa.
Waa tahay, halkan yaad ka salaami lahayd?
Halkan.
Asxaabtii, Ardaydii, waalidkii yaad halkan ka salaami lahayd?
Asxaabta Soomaaliyeed. Waalidiintii iyo asxaabta waan salaamaya.
Dhammaan way salaaman yihiin.
Waan salaamay, waan salaamay.
Waa tahay.
Waan salaamay.
Magacaaga igu soo xir.
Magacayga Iidle Cumar Ibraahim Xareed.
Waa tahay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa. Isla dhinaca soo jeedinta, isku habaynta, soo diyaarinta waa anigu Caydruus Cismaan, Mister Ayuubiga yar. Akhyaana intan warbixinta warbixin lamid aynu kugula mid doono, sidaas isma dhaafna. Wabillahi towfiiq.